Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeena iyo Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome aa idin leeyahay. Ka raali ahaada, maalmaha dhow waxaan arkayay dad badan oo aada u badan ee qoraal un soo diraayo. Markaa si gaara ii rabtid, qoraal maku anfacayo. Marka adiga oo raaliya, haddaad brograamka Dabiib iyo Dadaal u baahan tahay, faahfaahin dhig. Coda dumar besaan la shaqeeyaa. Haddii qof qoraal uu igula hadlo, ma kala aqaano inuu qofku nin raga yahay iyo inay qof dumara tahay. Marka qofku markuu serious yahay, waxaa ka dareemi kartaa xasilka, salaanta, isku duceynta, ismarxabeynta, ilaa qof lala shaqeyn doono mustaqbalka u baahan nafaqo badan iyo saaxiibtinimo iyo duco laysku kabo iyo daryeel badan iyo dhuudhuujinaa tahay. Ma qof hal su-aal wataa tahay? Haddaa hal su-aal wadatid, insha Allah waa kuu sheegi karaa, laakiin su-aalihii aan wadamada aanan la shaqeynin siin jiray waa joojiyey, waayo su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin macluumaad loo maro, macluumaadkina ma haysiin. Iga raalli ahaada. Channelkan dhigaa wixii dhiirigelina, gambaleelka ha kuu furnaado bacdal subscribe-kaaga intay yaalaan su-aalaha guud. Laakiin su-aalaha dadka lala shaqeeya mar walba waa welcome. Meelo hoosey fadhiyaan dadkaas ay jawaabaha ka helaan iyo su-aalaha dhigtaan. Qolalka hoose cashir bixinta private waaye, public maaha, free maaha, group maaha, page maaha. Maxaan kaloon kuu sheegaa hadde? Waa meel nafaqada laga barto bacdal ballan aa dhigatid. Nafaqadaa baranaysidna 90% online aa lagu gataa. Taas waay wadamo badan aan u joojiyey la shaqeyntooda. Marka koowaad waxaa u baahan tahay horta inaad diyaar tahay maskaxiyan, inaad diyaar tahay dhaqaale ahaan, inaad diyaar tahay cilada iskala tacaalaysidna inaad taqaanid. Dabiibka ma u baahnid adigoon cilad la tacaaleynin amaba dhuudhuujin iyo isku roonaansho guud aadan wadin. Marka dadka mar walba markay dhageystaan waxyaabaha aan ka hadlo, daf isoo dhaho, wuxuu maaha hal su-aal iyo hal nafaqa leh maaha. Qof dhan oo dhakhtar u taga waxaa laga yaabaa in hal kaniini oo bacrimise xal looga dayo. Layslama jaan qaadi karo. Waad ogtihiin, nolosha isku hal dabaq maaha. Waa la kala koreeyaa, waa la kala durugsan yahay, waa la kala duwan yahay, waa la kala da, waana la kala cilad. Sidaa wax u raadinaya siday ku xiran tahay. Ilaahay kuu sahlo. Ani kula shaqeeya, meel kale shaqo ka heshaya, dhiirigelinta guud ka faa'iidaysataya. Ani albaabo badanaa iska soo ood ooday. Dadka aan danta iigu jirin oo dhan iga raali ahaada. Hadalka qayaxan dadku ma jeclo, iga raali ahaada. Anaasi guud u adeega intii aan adeegi karo, ama channelkan ama channel kale. Waxyaabo badanaa idiin diyaariyey, Allaha iga soo aruuriyo oo si free ah uga faa'iidaysanaysiin. Laakiin dadka aan la shaqeeya bas ayaan gaar u qaabili doonaa hadda wixii ka dambeeyo. Marka waa kaasaa, igu qaata. Haddaadan u baahnayn shaqada dambe, ma u baahnid inaa ila soo xiriirtid. Waa fahantayaa umaleynaa, ha iga xumaanin. Beri waxaa jirta aan dadka dhan iska aruuri jiray, meel kaste, meel walba, meel walba aan ka aruuri jiray. Hadda maya, ha layga raalli ahaado. Sidaan ragga uga fogaado, ma aragteen, aan dumarka qaarna uga fogaadaa. Marka dhib ma laha, wixiina kala gaara kheyr Allaha ka dhigo. Qofkii af xun asiga le af xun, qofkii af fiican asiga le af fiican. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Gabadhii dadaalaysa idaa dadaalaysa, guusheeda Allah gaarsiiyo. Tii barkinta dheeraysatane Allaha la garab galo siday wax ku wado. Wixii aan idinkugu faa'iideyn karo, insha Allah, intaa idiin dhigaa talo, tusaale, nafaqo, goorku Alla iga soo qaado. Adigana channelka adaa iskale, channelka channel qaran waayaa la dhahay. Qeybaha hoose unbaa kaa private, laakiin channelka waxaan soo geliyo igu qaado. Haye, midda kale waxaan u badan doonaa thumbnail kale inaa akhrisatiin. Kor waxaan kusoo qoro ila garayaa. Saddex waxaa wax lagu fahmaa layiri: dhegeysi, akhris iyo aragti. Good morning. Marka haddii aa aragto meel banaanaa fadhiya, raalli ahaada, waa ka biibaya. Haddii aa aragto anigoo wax aadan waxba ka maqlaynin lee soo qoraayo, haddaa aragtid dee saaxiib igu qaado. Beriyaan wax walba ku tusi jiray, Berina wax walba waa kuu soo duubi jiray, cajalad dheeraa kugu soo duubay, berigaana qoraal leh fataq soo siinaya. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan, maasha Allah ii dhahaya. Maalintii farxad yar iga muuqato, dadee caloosha xanuunta, I have no idea waxaan ka haleeyey, laakiin waa iska xaal adduunye, igu qaata. Anigana bal aan maasha Allah isku dhaho, indhuhu waa badan yihiin, adigana maasha Allah isku dheh. Hayehe, waa kaasaa ila socoyaa. Haddaa ila soo xiriiraysa fartiin fiican oo hufan oo hagaagsan, saaxiib, fataq iska sii, haddii kale ila gara sheekada. Salaamu calaykum.